Gabdhaha isaga ayaa riminaya. Gabdhaha markuu isaga rimiyo, caruurta ay dhaleen markaabuu ka qaadanaya. Daawade, sababta AI-ga loo sameeyey waa sidaas: in xaqa iyo baadilka ay isku qasmaan, in dhabta iyo dhalanteedka la kala garan waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Khiyaaray, qubanaheena waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha argagaxa leh ee fajaca leh ee marba marka ka dambaysa ka soo baxaya Epstein Files. Waxa ugu yaabka badan, ninkani wuxuu lahaa laba xarumood ama laba beerood oo caruurta lagu soo saaro. Haddii aad maqli jirtay hebel wuxuu leeyahay poultry farm ama xarun digaagga lagu dhaqaaleeyo oo digaagga lagu soo saaro, ama aad maqli jirtay cattle farm ama camel farm, aad maqli jirtay xarumo yacni lagu tarmiyo digaagga ama xoolaha lagu tarmiyo, ninkani wuxuu lahaa laba xarumood oo lagu tarmiyo oo lagu soo saaro caruurta ay ku raaxaysanayaan oo ay faraxumaynayaan madaxda iyo dadka caanka ah ee adduunka ah, sidoo kalena hilibkooda ay cunayaan. Laba xarumood buu lahaa. Xarun inaad maqashay baa suuragala oo waa jasiiradda Epstein Files, waa jasiiradiisii. Xarunta kale waa halkee? Waan isul taagaynaa. Xarunta kale waxay ku taalay dalka Mexico, caasimadiisa New Mexico duleedkeeda ayay ku taalay. Zorro Ranch ayaa la dhahaa xaruntaasi. Waxyaabaha lagu samayn jiray waan isku dultaagi doonaa. Dhanka kale, ikhyaarey, waxaa soo baxaya sawiradii iyo faylalkii laga faafiyey Epstein Files in dhammaan laleeyahay waa wada AI. Sababta AI-ga loo aas-aasay ee loo hindisay maxay tahay? AI-ga maxaa ka dambeysay in la ikhtiraaqo ama la invent gareeyo oo la hindiso AI? Maxay tahay? Waan isku dul taagaynaa. Yacni AI waxaa loo aas-aasay in aan runta iyo beenta la kala saarin, in xaqa iyo baadilka la isku qaso ayaa AI loo soo saaray. Caddaynteedana waan isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Muuqaalka noo like gareeya, pageka follow gareeya, channelka hadduuna subscribe ku ahayn, daawada, subscribe saaro oo muxuu ahay nagu soo biira. Ikhyaaray, soo dhawaada. Ikhyaaray, ninkan Jeffrey Epstein waxyaabaha la yaab kale ee kasoo baxaya waxaa ka mid a caruur isagu uu dhalay in uu madaxda u qali jiray, madaxda siin jiray, madaxda uu dhihi jiray faraxumeeya. Oo wax aad loola yaabo, yacni caruur si khaldan uu ku dhalay ninkaasi, gabdhaha uu soo urursado oo dhan isagaa garcin jiray. Marka kala badh caruurta la faraxumaynayo ee hilibkooda la qalanayo, kala badh isaga ayaa dhalay, oo gabdhaha uu gariciyey ee uu rimiyey caruurtaasi isaga ayaa dhalay. Wax aad loola yaabo. Muuqaalkani ama qubanahani inta uu socdo, mar waad yaabi doontaa, mar waad cadhoon doontaa, mar waad argagixi doontaa, mar waad qosli doontaa, oo waxyaabaha aan ka sheekaynayno maad iyo shactiro ayay kula noqon doontaa, ee wax yacni aan dhab ahayn oo dhayala ayay kula noqon doonaan. Laakiin waxaasoo dhan way dhaceen. Marka ninkani laba xarumood ayuu lahaa oo caruurta lagu soo saaro ama caruurta lagu tarmiyo ayuu lahaa. Sida adduunyada ay uga jiraan xarumo digaagga lagu soo saaro, haddaad maqli jirta ama poultry farm, ama aad maqashay cattle farm, ama aad maqashay camel farm, Jeffrey Epstein wuxuu lahaa children farm buu lahaa, meel caruurta lagu soo saaro. Marka labadaasi xarumood, xarun waa caan oo waa jasiiraddan Epstein jasiiradiisii wey. Xarunta labaad waxay ku taallaa ama ku taalay dalka Mexico, caasimadiisa New Mexico duleedkeeda ayuu ku yaalay. Guri weyn oo qasri ah oo airport leh. Gurigaasi wuxuu ka kooban yahay ama badka uu ku fadhiyo 10,000 oo ekar ayuu ku fadhiyaa, sida ay qoraalka kusoo qoreen. Meesha ayaan soo saaray oo warbaahinta adduunka o dhan ay qorayso. Gurigani marka wuxuu lahaa xarun ama runway buu lahaa, wuxuu lahaa garoon diyaaraduhu ay ku degaan oo garoon diyaaradeed buu lahaa. Magaalada duleedkeeduna ku yaalay, cid tegi kartaana ma jirin. Marka wuxuu samayn jiray gabdhaha Yurub laga keenay iyo Latin America laga soo xaday iyo caruurtan uu soo ururinayo, meeshaasaa lagu hayn jiray. Marka gabdhaha isaga ayaa riminaya. Gabdhaha markuu isaga rimiyo, caruurta ay dhaleen markaabuu ka qaadanaya, ama tii doontana kori buu leeyahay, wuu nuujinayaa. Markii 2 sana, 3 sano uu gaadho ayuu muxuu ahayey madaxda hilibka dadka cunta ayuu u geynayaa, ama markay waaweynaadaanna madaxdaas ayuu leeyahay faraxumeeya. Yacni sida loo digaagoo kale ayuu loo dhaqmi jiray. Xarumaha digaagga lagu xanaaneeyo ee lagu tarmiyo, soo digaagay dhaleen markii la doonana inay waaweynaadaan baa la rabaa oo hilib ahaan baa loo qalanaya. Markii la doonana ukunta ayaa la qaadanaya, ukuntaa la isticmaalaya. Markii la doonana ukunta digaagiibaa loo dhigayaa oo Si ay u kiciyaan oo hadhow digaag ahaan loogu isticmaalo ama u waaweynaadaan oo digaaggaasi ay digaag kale u dhalaan. Marka tabtaasuu u isticmaalayay, sababtoo ah adduunyada eraygan children farm horay ugama jirin, waa terminology cusub. Xoolaha keliya loo isticmaali jiray, cattle farm, camel farm, poultry farm, laakiin waxaa la yaab leh in la isticmaalayo children farm, xarun carruurta lagu soo saaro. Marka gurigan ku yaala duleedka magaalada New Mexico, magaciisa ama magaciisa waxaa la yidhahdaa Zorro Ranch baa la dhahaa. 10,000 oo acre oo square ayuu ku fadhiyaa. Airport buu lahaa. Gurigaasi lama soo geli karo. Dabcan halkaasi waxaad ka garan kartaa madaxda inuu ninkani saaxiib la ahaa. Tusaale ahaan, caruuraha adduunka uu ka keenay ee gurigan uu ku isticmaalayo, ee uu gabdhaha uu ku garcinayo, ee uu ku riminayo gurigan, ee caruurtooda hadhow sidii digaaggii uu ka qaadanayo, oo ama uu madaxda faraxumeeya uu leeyahay ama uu madaxda hilib uga dhigayo, u qalayo. Kolley dowladda Mexico ma moogeyn, ma moogeyn, sababtoo ah caasimadda New Mexico duleedkeedu ku yaalay. Guri aad u weyn buu ahaa, aan la gelin lagana soo bixin. Dabcan ciidamo iyo askar iyo maafiyo isaga uu samaystay ayaa u ilaalinayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka wax aad loola yaabo. Marka ninkan hadda ka hor yani wuxuu sheegay, sida qoraalada ay sheegayaan, yani qoraaladu ay sheegayaan, waxaan rabaa buu yidhi kumanaan isir ah oo aniga iga beermay in la isticmaalo oo lagu raaxaysto oo la qasho oo si la doono laga sameeyo. Seed race buu u isticmaalay ereyga seed race. Race waxaa la dhahaa isirkaa la dhahaa, isir aniga iga beermay. Yacni caruurtii isaga uu dhalay ee uu sida xaaraanta ah ku dhalay ayuu madaxda ku raaxaysta odhan jiray, ayuu madaxda u qali jiray. Wax aad loola yaabo. Qof mu'minaad tahay, muslim baad tahay, damiir baad leedahay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, muxuu ahaaye, kabtanku armuu been sheegaya. Yacni ninkani shaydaan buu ahaa. Wax kasta oo malaa'igtu ka cadhooto oo Ilaahay ka cadhooda ayuu samaynayay. Dabcanna wuxuu ahaa nin aakhara ka quustay ayuu ahaa sida muuqata. Wuxuu kaloo ahaa nin lagu adeeganaya. Ninkan wakiil buu ahaa. Hawshan waa loo igmaday, lama moogeyn. Daaha gadaashiisa ayaa laga maamulayay. Dadka madaxda markay waxaan sameeyaan, muuqaalada uu uga duubayo ee muuqaaladooda uu siinayo ee madaxda rakaatada ku haya, rakaatada ku haysanaya ayaa ninkan isticmaali jiray. Marka daawade, waxba hala yaabin. Waxani ilaa haddana adduunka way ka jiraan, wayna soo jireen, wayna sii jiri doonaan. In adduunyadu ka dhiidhido oo laga hortago oo xaqa gaala iyo islaamba ay fahmaan mooyaane, oo si dhaba loo kaco mooyaane, waxani muddo dheer bay soo socdeen. Hawshani ninkan wuxuu ku jiray ilaa 30 sano, ilaa 1995kii ka horna inuu ku jiray ayay u eg tahay. 95kii ayuu soo bilaabay sida la sheegayo, laakiin ka horna inuu ku jiray u badi. Marka gurigan Zorro Ranch caruurta gabdhaha uu keeno ninkani isagaa garcin jiray, rag kalena way garcin jireen. Sidoo kale raggan gabdhaha u tegaya ee waaweyn, gabdhahaasi hadday rimaanna caruurta isagaa qaadan jiray. Sida awr oo kale, geelaagu hadduu awr qooqan soo dhex galo oo geelaagii, muxuu ahaay, abasaxa ahaa uu ku abaahiyo, hashaa niirigta qurbacay dhashay adigaa iskale. Yacni xoolo camal buu ula dhaqmi jiray. Ama orgiga, orgi hadduu arigaaga aad qof ka soo kaxaysato oo ariga uu kuu saarto, arigaa uu rimiyo, orgiga ninka iskale ma laha, adigaa iskale arigaa orgiga u dhalay. Marka ninkani bani aadamka tabtaas ula dhaqmi jiray, waana sababta uu u isticmaalay children farm, xarun caruurta lagu tarmiyo. Caruurtaasi marka sidii uu doono ayuu ka yeeli jiray. Kala badhna isaga ayaa dhalay baa laleeyahay oo gabdhaha garcin jiray. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wax aad loola yaabo, adduunyada aan joogno ayaa noocaas ah. Xarunta labaad ee kalena waxay ku taalay jasiiraddii Epstein ayay ku taalay. Gurigan Zorro Ranch ee New Mexico ku yaala iyo xaruntan jasiiradda dhexdeedaba waxay lahaayeen bunkero waaweyn, underground waaweyn oo wixii la doono lagu sameeyo, oo caruurta lagu qali jiray, oo ficilo waaweyn oo sanamkii Bacal ahaa loogu dhowaanayo ayaa ka dhici jiray. Dhulka hoostoodana underground iyay lahaayeen. Marka ninkani Zorro Ranch isagaa iska lahaa. Sidoo kale wuxuu guri ku lahaa magaalada Baris oo loo yaqaana Paris Apartment ayuu ku lahaa. Aakhir laakiin gurigaasi wuu gaday, oo sida warbixinadu ay sheegayaan 10,400,000 oo dollar ayuu dib ugu gaday.
Sidoo kale magaalada New York guri weyn buu ku lahaa, oo waa gurigii uu kula sawirnaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu kula dhex sawirnaa wey. Guriga magaalada New York uu ku leeyahayna waa guri wuxuu ahaa luxury oo aad u weyn buu ahaa, oo malaayiin dollar ay ku baxday buu ahaa, oo isagana wax kasta lagu dhex sameeyo ayuu ahaa. Laakiin xarumaha caruurta lagu tarmiyo, caruurtan uu isticmaali jiray iyo kuwa adduunyada laga soo xaday ee la keenayo lagu tarmiyo, laba xarumood bay ahayd: jasiiradda iyo gurigan weyn ee ku yaala dalka Mexico, duleedka caasimadda Mexico ku yaala ayay kala ahaayeen. Marka wax lala yaabo, yacni xataa isaga gabdhaha caruurtii uu gariciyey ee uu ka dhalay ayuu madaxda faraxumeeye leeyahay, madaxda faraxumeeye ayuu leeyahay carruurtii isaga uu dhalay, oo uu leeyahay qasho hilibkooda u qalaya. Ninkani malaha waa nin adduunyada, yacni adduunka wuxuu doono ayuu sameeyey, aakhirana Ilaahay bay la jirtaa sida uu ka yeelayo. Marka haddaan intaa uga soo noqonno, daawade, aniguba sidaad u yaaban tahay ayaan ula yaabanay, laakiin waxani waan soo akhriyey. Haddaan intaa uga soo noqonno, AI-ga maxaa loo hindisay? Haddaba waxaa soo baxaya AI-ga in loo hindisay in xaqa iyo baadilka la isku khaldo, in runta iyo beenta la kala garan waayo. Sababtoo ah warbixinno ayaa waxay sheegayaan sababta AI-ga loo hindisay inay ahayd maadaama arrintan ay faraha ka bixi doonto, raggan madaxda ah ee faldambiyeedyadan waaweyn ee argagaxa leh ku dhaqaaqaya weligoodba wadnaha ayay farta ku hayeen. Marka waxay dhaheen waa in la hindiso wax la yidhaahdo AI oo sawirka originaalka ahaa ee runta ahaa sawir la mida samaynaya, muuqaalkii ama videogii originaalka ahaa muuqaal la mida samaynaya. Waad aragteen dadka maanta badan wakhtiga waxaa ka cunay AI. Imise jeer buu kaa soo horbaxaa muuqaal AI-ga lagu sameeyey oo aad TikToka ka daawataa oo wakhtigaagii qaaliga ah uu kaa cunaya? Imise jeer baad aragtay deero iyo libaaxyo iyo daanyeero isdhex daaqay oo aad daawatay? Laa cadad walaa xisaab. Marka sababta AI-ga loo sameeyey waxay ahayd baa layidhi, maadaama barnaamijkan la tuhunsanaa in uu mar uun faraha ka bixi doono, madaxdan dambiilayaasha ah ee waxaan faraha kula jira ee falalkan xunxun iyagoo faraha kula jira muuqaalada laga duubay ee sawirada laga hayo, waxay yidhaahdeen waa in la sameeyo oo la hindiso waxa la yidhahda AI, artificial intelligence, caqli macmal ah, caqli macmala, yacni waa caqli macmala oo dad samee ah. Marka caqligii iyo maankii dadka ayaa lagu ciyaaraya. Marka durbaba maalmaha waxaa soo baxday oo dadku ay sheegayaan, khubarada iyo aqoon-yahanada, sababta AI-ga loo hindisay in ay tahay in lagu raadgato, in lagu raadgato. Daawade, tusaale ahaan maanta adiga Ilaahayba kuguma keeni, dembi baad gashay, dhiig islaam baad gashay, ama wax baad xadday, ama dembi ceeb ah baad gashay. Dembigaasi ceebta eed gashay, haddaad helayso qof 100% magacaago kale wata aan lagaa garanaynin oo la saari karo, hala saara dhihi lahayd. Marka tusaaluhu waa saas. Waxaa loo sameeyey AI-ga dadkan falalka xunxun ay samaynayaan in la yidhaahda waa AI. Qof markii uu dembi galo oo uu khalad galo, dadku labay u qaybsamaan, dadku labay u qaybsamaan: qayb dhahda ninkani waxan ma samaynin ee waa been, iyo qayb tidhaahda waxani wuu sameeyey oo xaqa ku taagan. Marka durbaba waxaa muuqata sawiradii iyo fiidiyoyadii wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ay soo fasaxday. Marka aad kommentiyada akhriso sawiradii ay soo daysay, in durbaba dadkii ay laba u qaybsamayn: qayb ay difaacayaan madaxda iyo hantiilayaashan dembiilayaasha oo ay leeyihiin waa AI, waxani AI baa lagu sameeyey, sawir saxa ma aha oo shaksigii ah ma aha, muuqaal saxa oo qofkan laga sheegaya ma aha, AI baa lagu sameeyey, waxaana sameeyey dadka ka soo horjeeda. Marka hadafka AI-ga loo sameeyeyna intaasuu ahaa, wuuna hirgelay, wuuna midho dhalay. Oo maanta sawiradii ay wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ay sii daysay ayaa waxaa la leeyahay waa AI. Sawir kasta, muuqaal kasta oo sax ah waxaa la leeyahay waa AI. Dadkii way kala qaybsameen: qayb tidhaahda waa AI iyo qayb tidhaahda ma aha ee waa dhab. Hadafka laga rabayna waa intaas. Haddii marka ay timaado in maxkamad la isla tago oo caddaymo la isaga dhiga sawiro iyo muuqaaladii iyo sawiradii, waxaa dhacaysa in qareennadu ay ku qaybsamaan iyo sidoo kale xaakimiinta maxkamadda joogta.
In la yidhaahda waxani AI inuu yahay iyo inuu sawir dhaba yahay, yaa kala caddayn kara? Sababtoo ah xataa waxani haddii ay jirto aalad sheegaysa ama detect garaynaysa inuu AI yahay ama sawir dhaba uu yahay, aaladdaa waxaa sameeyey nimanka AI-ga sameeyey. Aaladda waxaa sameeyey nimanka Epstein Files daaha gadaashiisa ka maamulaya ayaa sameeyey. Marka waxay dhihi karaanba aaladda, waxay dhihi karaan sawirada aan la rabin inay caddayn noqdaan waxay soo saaraysaa ama aaladdu ay sheegaysaa sawirkan ama muuqaalkani inuu AI yahay, si madaxda faldambiyeedyada faraha kula jirta loo badbaadiyo. Marka daawade, sababta AI-ga loo sameeyey waa sidaas: in xaqa iyo baadilka ay isku qasmaan, in dhabta iyo dhalanteedka la kala garan waayo. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.